Al-Shabaab baan la gelaynaba, Al-Shabaab loo wada dhiibay, waxna Gooja Caddaa lagu laayay. Dagaa ciidankoodii loo soo tababaray way ka takhaluseen.
Ninkanaa kaa horreeya, ninkan aan siiya daba walaashay.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Bashiir, waxaan kusoo diray in nimadii hadda kasoo galay baasaboorka Somaliland oo VC ku yaalaan kusoo diray Maraykanka, USA.
Ma xaggana yimaadeen?
Maraykan bay ila joogaan, saacadan bay ila joogaan. Baasaboorradooda waan kusoo diray Somaliland VC ku yaallo.
Somaliland waa dowlad la aqoonsan yahay.
Intaas baan usoo galay, waa ku salaamay saaxib.
Aad iyo aad ba madsantay, aad iyo aad ba madsantay.
Sawti awalba lagu tegi jiray.
Awal baa lagu tegi jiraa la yidhi, daacad waa iska caadi. Habase ahaatee Maraykanku baasaboorka Somaliland waa aqoonsan yahay, Ethiopiana way aqoonsan tahay, dee Yurubtuna way aqoonsan tahay. Kolkaa baasaboorka Somaliland de waa dowlad Somaliland ya maasha Allah baan leenahay anagu. Maanta haddii aynan la odhanayn Hargeysa intaasaa ku dhimatay, Berbere intaasaa ku dhimatay, Boorama intaasaa ku dhimatay, haddaan la odhanayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah u barakeeyaan leeyahay nimankan. Ha Kuwaana ha ka gargaaro, kuwaana Ilaahay ha ka gargaaraan leenahay anagu.
Iyagana Ilaahay ha ka dulqaado. Iyagana Ilaahay ha ka dulqaado.
Okay, ku socaay walaashay.
Marka Xasan Sheekh inamadii loo soo tababaray waa kii intii Daaroodna Gooja Cadda u soo diray, intii Isaaq iyo intii kale ee meeshaa joogtay reeraha kale ahaydna waa kii argagixisada gacanta u geliyey ee baabuurta bilaa xilaalka u wada dhiibay.
Oo Isaaq may ku jireen Ma Isaaq baa ku jira ciidanka? Ma Isaaq baa ciidanka ku jira?
Haa, rag badan oo inama arro intay khaldanay Turkiga iyo dhulka lagu soo tababaray baa berigii dhaweytolo gobolada dhexe lagu laayay oo Al-Shabaab loo wada dhiga, qaarna lagu dhex toogtay Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ciidankan aad raadinaysaan waa idinkii Gooja Cadde ku galay. Marka iminkana iminka idinku ciidan noqda oo meydkan aad doonaysaan inaa iska ceebta, wallahi idinka dhaqmi mayso. Waxba qasaha saarna, Qasa maaha, waa liido iyadoo toos loo duubayo, fiideo guudhan yahay buu meel kasta yaala.
Aad iyo aad ba madsanta walaashay, aad iyo aad ba madsanta.
May, codka waa la dul saari karaa, laakiin Codka hadda
Maya. Waxay dooni baa noqoto, dad baa meesha ku dhammaaday.
Independent Somaliland is in the interest of all Somali peoples. It's a place where they can come and do business. It's a place where they can seek security. It's a place where they can trade with the outside world. It's a place where they can educate their children. So until all Somalis, wherever they live, see that it is actually in their personal and family's interest to have this country called Somaliland independent where they can benefit from, that's the point, I think, at which the rest of the international community will also turn towards Somaliland and said, "You're actually a solution to a lot of people's problems in the region and internationally."
Waa baarlamanka Ingiriiska waxaa lagaga hadlay sheekada. War barnaamijka follow dhaha, follow soo dhahan miyon.
Some independent Somaliland is in the interest of all Somali peoples. It's a place where they can come and do business. It's a place where they can seek security. It's a place where they can trade with the outside world. It's a place where they can educate their children. So until all Somalis, wherever they live, see that it is actually in their personal and family's interest to have this country called Somaliland independent where they can benefit from, that's the point, I think, at which the rest of the international community will also turn towards Somaliland and said, "You're actually a solution to a lot of people's problems in the region and internationally." Some independent Somaliland is in the interest.
Warkaas si fiican baad u maqasheen baan marinaya. Adeer, dadkan aan maaragtay, nimankan caddaanka Ilaahay maskax buu siiyey. Nimankan caddaanku qabyaaladii waxaa kuma dhaqmaan. Nimanka caddaanku systemka adduunka iyay maaragtay la jaan qaadaan, kaasayna ku dhaqmaan. Qabyaaladan ay Soomaali la wareegeysanaysa iyo waxan iyaga kuma dhaqmaan. Runtay ka sheegaan wax kasta. Somaliland haddii la aqoonsado, Soomaali baa ayaa ku noolaanaysa oo meel kasta ay, wherever they live, way iman karaan, way ku noolaanayaan, ciyaalkooday waxbarasho uga raadsanayaan, way ka shaqaysanayaan, maaragtay horumar bay ka gaari karayaan. That's why aan u rabna buu ku leeyahay in la aqoonsigeeda la siiyo. Meeshani waa meel nabada, peaceful, aadayso dimuqraadiyad baa taal. Intaa iyagu eegayaan, caalamku muxuu eegayaa? Nabadda horta meesha taallaa kowka, number one. This country got a peace, yes. Taasaa la sugaya, taasaa la eegaya. Waddanku haddii uu nabad leeyahay, cid kasta iyaa u soo hamoonaysa, cid kasta iyaa odhanaysa, "War waddankani waa waddan nabadeed, waan ku noolaan karaa." Ta labaad maxaa la eegayaa? Maciishadiisa. Ta saddexaad maxaa la eegayaa? Amnigiisa. Baa dhegeyso, intaa kolkuu ka soo baxo ee maaragtay waddanku uu yahay waddan dimuqraadi ah oo.
Oo maaragtay freedom speech leh oo nabad haysta, adduunka meel kasta waa laga soo dhaweynaya, gaal iyo muslim waxaan Soomaali ahayn, gaal iyo muslim waxaan Soomaali ahayn waa la soo dhaweynaya. Maxaa loo soo dhaweynayaa? Wanaagga meesha yaallo weeyaan. Waraadan meesha in laysla rafto oo laysku jiiqmo oo laysqarqarxiyo oo maalin kasta la yidhaha Muqdisho meydkaaga sida la yidhaahdo, adeer, waa laga fiican yahay dee. Maanta maxaan arkaynaa? Meydka xeebta daatan waad arkayseen. Subxaan Allah, maxay galabsadeen dadkani? Dadkan politic shaqo kuma lahayn. Dadkani ma aragta wax alla waxay galabsadeen, bilaash baa loo laayay. Kolkaasay muslim sheeganayaan, welibana kuleeyihiin muslim baa naho, Al-Shabaab baa nala dhahaayo. Ilaahay naarta inagu fogey baan leeyahay anu nimankaa Al-Shabaab. Naar waxaan haynay janno ma sugayso. Imise muslim ayaa, imise nafood baa ku maqan, waxaan naar ahayn abadan inayna sugayn. Naarta ta ugu xun baad galaysa, weliba ta ugu xun iyaad galaysa. War dad iska soo kallahay, dad maaragtay iska caadi iska maaragtay ku raaxaysanaya inaad maaragtay aayar timaadidood maaragtay galka ka siibta, neefta ka qaadid. War ma Malakul Jibriil baa tahay adug? Yaa ku yidhi nafta qaad? Ma Malakul Jibriil baa tahay adug? Malaggaa quraataa loo fasaxay nafta inuu qaado. Adigu yaa tahay balukaadiyo? Ma ninkaaga kaadinaya xaaraya iyaa kule naf baan qaadayaayo? Ilaahay waa Qafuur Raxiim, waa inu og yahay waxaad tihiin, waa inu og yahay. Warukaadi maxaa tihiin balukaadi? Maxay yihiin balukaadiyo? Waad xalaashateen naftii bini aadanka, waad xalaashateen. War xitaa ta animaalka inaad xalaashatid ma aha, laakiin maanta naftii bani aadanka iyaad xalaashateen. Malaku Jibriil baan la shaqaynaa maadna odhanaysaan? Malagga wax la shaqeeyahay ma jiro. Ha, Malaku Jibriil baan u shaqaynaa annagoo Al-Shabaaba, Malakul Jibriil baan u shaqaynaa maadna odhanaysaan? Malagu uma baana wax u shaqeeya, gacantaasa u saaran tahay nafta u qaadayahay. Ilaahay baana u fasaxay. Adiga yaa kuu fasaxay nafta bani aadanka inaad qaadid? Ilen bani aadan baa tahay. Bal waxaad dadka ka dhaadhicinaysa muxuu yahay? Maxaad ummaddaa ku galaafatay? Dhalinyarta iyo wixii ka horreeyey maxaad ku galaafatay? Aakhiraa la isxisaabin, aakhiro waa la isxisaabin. Mujrimiin yaa tihin Ilaahay ka go'ay. Mujrimiin baa tihin Alla ka go'ay. Kuwa meesha fadhiyayna way idinla shaqaystaan. Haddayna idinla shaqaysan, war Somaliland bay rabaan inay qalalaasaha soo dhexgeliyaan. Somaliland oo nabad ah oo maaragtay nabaddeeda ku caana maasha oo maaragtay wax problema jirin iyay rabaan inay halkan u soo raraan. Xumaantiinuu Ilaahay og yahay. Waxa xumaantiinu inay dadka kalaafatamaan. Waddan nabada iyaan ka ridaynaa noocaas oo kale. Kolkaad leedihiin war maadna inuu Ilaahay ka baqayn, Al-Shabaab baa tihin inagu kuladiin. Ha, Al-Shabaab, anigu Al-Shabaab igama dugnidin. Ninka waddan nabada waan burburinayaa le, Al-Shabaab unbuu la mid yahay. Waddan nabada oo si nabada loogu shaqaysanayo ninka iska hor keenaya ee maaragtay qabiil qabiil u kala saarayay, Al-Shabaabka unbuu la mid yahay. Taa unbaad la mid tihiin. Maanta Somaliland maxaa ku haystaan? War horumar bay gaadhay, kaga dayda oo maaragtay horumarka ay gaadhay, bal inaguna waan gaadhaynaa dhaha oo maaragtay Somaliland ku dayda iyaan idin nidhaa. Ma yeelaysaan dee? Cadan baa laynaga durbaantumayaa. Etoobiyaan nacaynaa, Etoobiyaan ka soo horjeednaa. Etoobiya Al-Shabaabta iyadaa kaa ilaalinaysa. Mar horaa la dhamayn lahaa ummadda Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya, naftood hurayaasha Etoobiya iyaa ka ilaaliya Al-Shabaab inay gogowracdo ummadda Soomaaliyeed. Intii uu laakiin Xasan Sheekh fadhiyey wakaa la gogowracayo. Carwakaas meel ciidan Etoobiya ay joogaan caar ha lagu dhiirado oo Al-Shabaab wax ka samayso, never kama samayn karayso. Ciidanka Etoobiya waa halyeeyo ummadda Soomaaliyeed difaacaya weeyaan.
Maanta meel ay ciidan Etoobiya ay joogaan qarax kama dhacayo, never inuu ka dhaco. Intaasoo bini aadan kuma xaaqmayaan, iyaga amnigooda qaaday bay ka dhiganta. Laakiin Xasan Sheekh madaxweynaha ayuu sheeganayaa, dowlad baan ahay buu sheeganayaa, hoostiisa wa kaasa loogu leynaya ad arkaysin. Muxuu yahay dakolkaa istareex?
Asalaamu calaykum, Bashiir.
Calaykum salaam.
Waad fiican tahay, soo maa?
Waa la wanaagsan yahay.
Dadkani waxaa dheguma dhigayaan in adeer oo imika waxay ku mashqu qaar baa ku dhibaatada maanta ku dhacday iyo shalay. Qaar baan ka sheekaynayno, waxay soo qaateen niman baa soo baxsaday, yidhaahdeen Etoobiya lagu soo tababarayo reer Somaliland ah.
Hay.
Bal dadka waxaa iyo brobagandada iyo beentaa ka sheekaynaya ka waran oo dhulka hoostiisa lagu garaacay, askartii u geeyey, Muuse tababar u geeyey, wax umaba muuqataba tayada haysata.
Propaganda Iyagu propaganda wadaanta, iyagu xumaan un bay rabaan Somaliland, iyagu xumaan mooye wax kale kama adigu wax wanaag.
Dee dadka noocaasa, dadka u calaacalaya reer Somaliland ka waran ee tahniyada iyo tacsi u diraya.
Ee mee tacsida dee ummadda loo diraya, dadka masaakiinta ee geeriyooda loo diraya ilma.
Dee uma muuqataba ninka shacabka ee maanta dhibaataysan, uma muuqato ta haysataa, waxaa u muuqata taasi sida u dumi lahayd.
Tii nabadda ay u dumi lahayd.
Taasuu ku mashquulsay ilaa alaanka meydka u yaallo. Bal ka waran arrinka.
Ka waran maanta intaas bal ka waran.
Markaa dadka Somaliland baan dad wax laga dhaadhicinayo wax gelayaan bahaynba.
Waxa weeyaan
Cidlay ka barooranayaan, laakiin anu waxa u sheegayaa dadka cidlada un ka barooranaya cidna u ogeyn.
Aad iyo aad.
Maalin walba waxay leeyihin dad Soomaaliyeed weeyaan, waarda Ilaahay ha badbaadiyo, annagu ku digan mayno, odhan mayno dee Alla ha baabiyo. Laakiin anigu u calaacali maayo ninka maanta raba inuu Al-Shabaab intuu la heshiiyo annaga noo soo adeegsado oo uu ka xun yahay nabadda halkaa ka taagan.
Aad iyo aad.
Dee anigu u ooyi maayo.
Waxa weeye ciidanka Etoobiya imiga dhulka ay joogaan qaraxaasi kama dhici karayo. Dhulalka ay ciidanka Etoobiya ay ilaalinayaan ee ummadda Soomaaliyeed qarax noocaasi kama dhacayo, xitaa qof laguma dili karayo. Kii islahaa madaxweynaan ahay oo Soomaaliyaan madaxweyne ka ahay lahaana, dee dadkii wakaasaa loogu hoos xasuuqayo. Bal labadaa bal isku miisaan.
Dee maxaa la isku miisaami? Iyaga iyo war heedhe, meeshan dilaaliin baa iskugu tagtay inaadeen xukuumad meesha ma joogto, ma garato.
Aad iyo aad.
Waa dilaaliin dhiigyacaba oo waxa weeye shacabkaa la dilayo, aqala ka dhisanayo Nairobi.
Wallahi waa wax laga xumaaday aad iyo
Iyo Turkiga aqala laga dhisanaya.
Wax aad
Taasi meeshaa ka taagan iyo dadkaa nabadda ku noola.
Waa wax aad iyo aad.
Intaasoo dhan waxa maalin walba waxaa laga fikirayaa Somaliland sidii loo baabiin lahaa.
Aad iyo aad.
Halkay ka odhan lahaayeen war bal meeshan ha wanaajino oo dadkuna hadday waxay nagu darsanayaan amba ay noo imanayaan ha inoo yimaadaane, maxaa inoo talo oo dadkeena sidaan dhibaatada uga qabanaa?
Sax.
Dee dad baad u arki lahayd, laakiin 24 saacadood ninka maanta shaadhkiisa la baadhaya ee Itoobiyaanku ka ooyaya oo ilaalinaya albaabkii gurigiisu taagan yahay ninka Itoobiyaanku.
Aad iyo aad.
Markuu soo gelayana isagii madaxda ahaabuu aamini lahayo, waa la baadhaa.
Haye.
Ninka halgaa taagan ayaa maalin walba Somaliland baan ka taliya, Somaliland baa sidana kulay. Imika in yar ka hor waxaan daawanayay wiil soo qaato halkaa life kaga jiro, wuxuu soo qaatay askartii Muuse uu diray Etoobiya ayaa god hoostii lagu xidho, waa la garaacayo, way soo baxsadeen iyagoo bilaa kabaa. Waa kuwan bal dhegeysta brobagando halkaa u wadaa, moogtahay nin meesha iska soo dhigay hadal.
Dee waxa ayaa u joojinaya.
Dee in adeer waxa weeye anuu lama yaabani dadkaasi, de waa dad waxa weye dhaqankii iyo diintii iyo iimaankii midba ka tegayo. Waxa weye dhibaatadaa maanta adigu aad arkay sidaad uga tacsiyadaynaysid aanay u muuqan ee walaalkii iyo aabihii iyo hooyadii maanta ay ku dhinteen ayuu hadda alaanka dhiigu jiifee dadku ay dhakhtarka jiifaan ayuu ka sheekaynayaa, tu rag u tashadeen buu ka sheekaynayaa.
Waxaas waa xumaanta iyaga ku dhex jirta, laakiin Somaliland xumaantooda dayriyan baa la yidhi Somaliland kuma dhacayso xumaanta iyagu u maleegaan oo dhan kuma dhacayso. Waxa weeyaan Somaliland waddankaa isku tashaday ee nabaddiisa ka shaqaystay 33 sano, nabaddiisaa haysta, haddana kusii dadaalaya siduu horumar u gaadhsiin lahaa dadkiisa. Maaragtay taa weeyaan Somaliland. Annagu maaragtay waxaan la dadka inaan wax tusin un baa annagu meesha usoo galaa nidhaa war adeer, war miyaadna arkayn waalidan aad ku dhex jirtaan? Miyaadna arkayn dhibaatadan aad ku dhex jirtaan? Ma dhibkanaad nala rabtaan? Ma dhibkanaad Somaliland la rabtaan? Taan baan anagu leenahay. Inta ka xun ee maaragtay dhibkaa la rabta Somaliland, horta Somaliland dhib ma gaadhsiinaya. Somaliland dhaaftay meeshan. Somaliland way isku fillaatay, maantana buur bay ku tiirsan tahay, wayna sii wadi doontaa. Waraa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofka meesha soo galay, hallow, waqtigaa ka xun.
Ma soo fuulin be, ma telefoonka ah?
Ma xaggan Facebook ka soo qofa xaggan.
Ah.
Waraa Facebooko ee naga baxa dadan hadlay way talking about ma khadka ka yar xun baan u malaynaya khadka ka xun. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland meelaad dhibaato ku gaadhsiisiin maanta ma taagno. Dee way isku filan tahay ciidan ahaan, way isku filan tahay amni ahaan, way isku filan tahay. Somaliland way isdifaaci kartaa oo maaragtay maanta cid kasta way iska difaaci kartaa. Maaragtay horta ciidanka ugu badnaana kolley hadda uu iman doonaa, uu soo gali doonaa. Somaliland amnigeeda intii hore labalaabkeed, saddex jibbaarkeed bay isdiyaarisay, say waddankeeda iyo xuduudeeda u difaaci lahayd ay isu diyaarisay. Kolkaa waxaad ka qaadi karaysiin haba yaraatee ma jirto, waad isdaalinaysiin. Qaraxa qaraxiina haddaad wax qabanaysiin, qaraxiina ummadda ka celiya, ummadda wada qaraxaysa ka celiya qarax. War Nuur Axmed Nuura, ku soco.
Waar waa ku salaamay Axmed Bashiir oo ii waran.
Waa ku soco, ku soco.
Waa ku soconayaa aad iyo aad inta kor joogta iyo inta hoos joogta bashaashada garaaca, bajkana falow soo dhaca. Meeshii Soomaaliya ahayd dee kolley waa lagu baaba'ay oo waa lagu hoobtay. Meeshaa kolley wax dowladda kama jirto. Aad iyo aad baa loogu fashilmay maanta. Dee ciidanka Etoobiya gurmadkii ugu ballaadhnaa sameeyey oo ma garanaysaana ilaa meesha Villa Soomaaliya la dhahaa caawa baadhaya. Sidaan xogta ku hayno, nimankaasi tooda dar yeeshan adeer iyayn Somaliland kusoo degdegin, Itoobiyana yayna kusoo degdegin. Odayga Xasan Sheekh waa ceeboobay, habaalaha ha iska qotaan leenahay. Markaa waxa fashil military iyo geeridii baa iskaga adar. Meeshaa dowladi kama jirto, waa meel ceebaysan oo meesha dadkii baa lagu dhameeyey, dadkii baa lagu dhameeyey. Waa yara habeebsanaha caawa, waa yara habeebsanaha niyoona. Waxa weeye ma garanaysaana meeshii Xamar lalahaa caawa baroortaa isqabsatay ilaa halay toole markii barnaamijkaad ka baxday dabadeed. Waxa weeye dee wax dowlad la dhahaa meesha kama jirto. Mayd baa cararay, dib baa noogu dambeysa war. Xitaa ninkii lahaa mayd baa cararay ma hadal ee la sugaya waisul wasaaraha sheeganaya.
Xitaa kama qayb ma tagin baa layidhi, hosbitaaladii ma aadin baa layidhi.
Haa.
Hosbitaaladii dhaawaca.
Markaa ni wallaahi masaakiintii unbaa meesha lagu baabi'inayaa. Nimankan way isla shaqaystaan, wax dowlad la dhahaa kama jirto. Somaliland nabadeeda ha ilaashato, dee Itoobiyana iyadaaba badbaadisa meesha. Kamaan dowsta Etoobiya maanta meel walba lagu sii daayay oo cashuuraysa oo ma garanaysaana ammaanka sugaysa. Markaa dadka reer koonfurta waxaan leenahay ciidanka Etoobiya isku wada dhiiba adar lafiina intaan laynin waxa weeye ciidamada Etoobiya si deg dega ugu yeedha.
Dhalinyar baa Dhalinyar baa lahayd Muqdisho waan ka guuraynaa hadda, Muqdisho way nooga dhamaatay, waan ka guuraynaa bay lahayd. Dhalinyar baa saa lahayd Facebook.
Haa, waa laga guuraya, waa laga guuraya Axmedow. Nafi ma taalo, dadkii dee lafahoodiibaba la baxsanayaan. Calool weynta meesha yaacaysa iyo waxaan ku odhi meheradaha la xidhaya maanta waan yaabay. Macal bakaarihii maanta lama furin oo waxa weeye wax dowladoo meydkii baaba la baadhayaa oo dadkii dhaawacii baa telefoonadii laga guranayaa oo ma garanaysaanay ay kuwa nise la dhahay ka dul guranayaan. De annagu ummad la badbaadiyaan arki jirnay, dad shantadahooda la baadho oo ma garanaysaanay maanan arag.
Telefon bilow ma baadhayaane, laakiin meydka sidii loo kala garan lahaa unbay samaynayaane, meyd ma baadhanayaan baan u malaynayaa dee taa ka daa.
Haa, maya, waan daawanaya, hala anaa daawanaya. Waxa weeye waa iska garanayaan nimanku. Marka Allaha u naxariisto. Saakana tacsi baan uga diray qol yaroo halkaasa kuma deganana, laakiin waxaan leenahay isku dhiiba ciidanka Etoobiya si naftiina aad u badbaadisaan inta dowlad lasoo dhisayo. Marka aad iyo aad Axmedow waan ka baxay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Ummadda Ilaah u naxariisto, naxariistii janno Ilaah siiyo.
Hay.
Maaragta kolley ummaddaasi dee gacan ka xaq daran baa dishay. Calaamad su'aal lama gelin karayo, waayo dadkaasi dad masaakiina oo meesha ku dhintay bay ahayn. Laakiin anu waxaan leeyahay tacliin ma laga qaadan karaa? Waddan nabada maxaad u rabtaa inaad maaragtay waxaasoo kale u keentaa, inaad u keentid maxaad u rabtaa? Xasan Sheekhow, tacliin ma ka qaadan karaysaa? Ilaan waxba laga qaataaye. War Somaliland oo ammaana oo maaragtay cid wax ku weydiinaysa jirin, qarax iska dhaafe, qof intuu ku joojiyo wax ku weydiinayn iyaad rabtaa inaad amnigeegada aad burburiside, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Ood rabtaa weliba qaraxaasoo kale inuu ka dhaco welibana, bal ka waran. Ilaan waxbaa laga qaataaye. War xumaantu adeer, xumaanta adeer laguma liibaano. Haddaad xumaan wad ma liibaanaysa. Iminka hadduu Xasan Sheekh wanaag wadi lahaa waxani kuma dhaceen.
Wanaag hadduu ka shaqayn lahaa, waxna kama dhaceen. War Somaliland oo nabad ah oo wax alla waxay ku samaysay aynay jirin iyuu daba dhigtay oo uu maaragtay habeen iyo dharaar daba socda. Waa dadkaa iska shaqaysanaya ee amnigooda ilaashaday ee maaragtay lagu soo waabarisanayo, maaragtay ammaana lagu seexanayo, ammaana lagu soo kacayo. Inay waxay waxaan waa lagu yani inuu ku cibro qaataa la tusaya ninkan. Nimankan kuma cibro qaadanayaan, laakiin adeer, haddii uun ay nabadi jirto, wax kasta waa la iska celin karaa. Somaliland waxaan leeyahay amnigiina xajiya oo maaragtay ciidankiina maaragtay aad iyo aad waa inaad xoojisaan ood maaragtay amnigiina aad iyo aad usii ilaalisaan, sidii tii hore ka daran inaad samaysaan weeyaan. Inaad seexataan, inaad isdhigataan maaha. Manaan ogeyn waxaas inagama shaqaynayso. Haddee toole waa inaad maaragtay digtooni inaad ciidanku ku taagnaado Somaliland. Xuduud hadday noqoto, waddanka gudihiisa hadday noqoto, waxay dooniba ha noqoto, inaad ku taagnaataan tuuta aad xidhantiin iyo kaba aad xidhantiin ku taagnaataan saad waddankiina amnigiisa u ilaalishan lahaydin. Ha qalalaase iyay rabaan inay meesha ay geliyaan. Maaragtay baarlamankiinana iska nadiifiya. Runtaa fiican soo maa? Qoladan baarlamanka inin fadhfadhida iska nadiifiya, ha iska hagaajiya. Noocu dooni haado in la daba dhigto weeyaan. Sirdoonka Somaliland inay baarlamanka daba dhigtaan ilaa la ogaado qofkani ma qof qarannimada Somaliland u hoggaansan baa mise maya. Inaad ogaataan weeyaan. Qofaan qarannimada Somaliland u hoggaansanayn inuu baarlamanka idin dhex fadhiya maaha. Meelaha laynaga soo galayo oo dhan iska ooda inaad xidhaan baa loo baahan yahay. Ha taa marka sheekada la wadaa waa sheekooyinka noocaas aad dhegeyso. Kolka anigu waxaan leeyahay Somaliland hadda waxaa loo baahan yahay dardar xoog laa loo baahan yahay dowladda Somaliland, xag bolotig hadday noqoto, xag amni hadday noqoto, intaba dardar xoog le inaad la timaadaan baa loo baahan yahay. Si fiican xagga bolotigana u daba socotaan, xagga amnigana u daba socotaan. Amnigiina kulka hore waad xajisateen, laakiin haddana wixii yaraa dhindhinnaa ka sii buuxiya oo maaragtay si fiican usii adkeeya. Tay rabaan taa wey. Ismaaciil Cumar Geele tuu rabo waxa weeyaan inuu khalkhal geliyo Somaliland. Xasan Sheekhna inuu khalkhal geliyo Somaliland buu rabaa. Way ku heshiiyeen inay khalkhal geliyaan meesha si aanay u dhicin aqoonsiga Somaliland bay iyagu habeen iyo dharaan u taagan yihiin iyagu. Kolkaa anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland intan inka badan inaad amnigiina aad dhaqaajisaan, bolotigana aad dhaqaajisaan. Bolotikuuba dhaqaaqay oo maaragtay lama horjoogsan. Shaadiya.
Axmed Bashiir.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soco.
Horta Somaliland baar Allah u naxariisto horta ummadda meesha lagu xasuuqay ee dhalinyarada ah ee waayeelka leh.
Aamiin.
Cadow baa helay, cadowga Allaha ka qabto.
Dhalinyaro u badnaan baa wuxuu waayeel kuma jirin ba, wax yar baa ku jira layidhi.
Ah, marka cadowga Allaha ka qabto ummadda.
Aamiin.
Talabaad, baarlamaanka Somaliland su-aal baan isweydiiyey. Meesha baarlamaan ma joogo, mogta?
Hay.
Anigoo naagahoo guri joogaa garanaya inuuna meeshaa rag joogin.
Hay.
Nin baarlaman loo dhiibto waa nin mas-uuliyad weyn la saaray.
Aad iyo aad.
Raggaa mas-uuliyadda la saaray waa raggaa intay iska hadlaan uun waddan kale nin maamulaya ka dabadhilifka u noqonaya.
Sax.
Ani waxaan taaganahayba baarlamaan ma jiray, albaabka loo xidhaba gebigiisaba.
Maya, hadda waxaaba leeyahay qolo baarlamanka ku jirta Somaliland iyaa maaragtay la rabaa in dibadaha loo soo dhoofiyo oy dibadaha yimaadiin oo yidhaahdiin maaragtay annagu ma raacsan wax Somaliland la dhaho, Soomaaliya raacsannahay.
Ee, markii hore imanayeenba.
Meesha Caalamka la horgeeyo iyaa la rabaa baa laleeyahay. Arrintaas soo suurtoobi anugu ma garanayso suurtoobayso.
Horta Waa way suurtoobaysaa, 5 daqiiqa lagu soo qaadaya. Ismaaciil baa jooga, baasaboorka u samaynaya soo kaaki.
Baasboort Ya.
Baasaboor baa loo samaynaya, way wada baxayaan.
Ma inay baxaan in la ogolaado maaha, dowladda Somaliland inay ogolaato maaha nin baarlamanka mid waddanka.
May. May, baarlamankan waxaan odhan lahaa albaabka loo xidho, madaxweynuhu go-aankiisa ha gaadho.
Dee albaabka haddii la xidhay still way baxayaan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa un baarlamaanka
Dee wixii baxan maxaa kaa galay aqoonsiga mar hadduu Abi Axmed uu saxeexo?
Maya. Aqoonsiga hortii inay baxaanba ma baan leeyahay anu dibadda inay u baxaanba, waayo hadday baasboorraystaan baasboorrada laga guro amaba se maaragtay hawlo kale loo furo oo baarlamaanka hawlo kale lagu sii daayo si ayna maaragtay ay shaqadooda ay u qabsadaan. Kii maaragtay hawshaa kaga soo qayb geli waayaan la yidhaha bannaankaa ku dhignay. Hawl in la hordhigaa loo baahan yahay baarlamaanka ilaa inta ay arrintu dhacayso.
Arrinta baarlamaanka kuwaasi waxba kama oga, waa ra shaqaysanaya.
Calooshooda oo shaqaystayaal weeyaan. Qofkana calooshiisa shaqaysta hadduu yahay, dal waxba kama gelin.
Iminka dad kale leeyahay waa way soo dhoofayaan, anigu ma garanayo, lama kala sheegin, laakiin baarlamanka Somaliland qayb ka mida ayaa maaragtay dhoofi doonta oo maaragtay Turkiga iyo dhulkaa la geynayaa oo maaragtay beesha caalamka la hor geynayaa oo maaragtay
Turkiga annaga kudnaan dilaynaa, dhagax baa ku dilaynaa, iska daa meelahaasaan ka helnaa.
kolka Baarlamanka adu baarlamanka Somaliland inay dhoofaan maaha. Haddii aan maaragtay intay hawlahani socdaan, nin baarlamanka ka mida inuu dhoofo maaha. Waa inuu maaragtay waddanka ayna ka bixin oo waddanka lagu hayo.
Ana Axmed Axmed, ani mid baan aaminsanahay, hadduu baxo xitaa waxba arani gacanta uguma jirto. Ninka ummadaa dhan ee Somaliland ee ciidda ka badan khayaamaya muxuu ku maqan yahay? Lacag intaasoo milyana loo ballan qaaday oo la ogyahay.
Qadar baa bixisaan lacagta.
Qadar baa bixinaysa lacagta, lacagta Turkiga lagu kala qaadanaya.
Lacagta waa la bixiyey already.
Ha, ee intii hadhada bangiyada Turkiga loogu shubayaa.
Adigu dowladdu maaragtay sirdoonka Somaliland inay tallaabo qaadaan baa loo baahan yahay xaggan baarlamanka.
May, waa la ogyahay, raggan waa rag xisaabsan, waa la ogyahay. Baarlamanka waa ka waa kuwan halkaas soo taagaya, hadlaya, mid walba jawaabtuu doono calaa ikhtiyaarka, wax mas-uuliyadda waxba kama saarna. Marka baarlamanka isla iyagoo jooga in la bedelaba weeyaan, kii halkaa ka baxaa wuu dhacayaa, mid kalaa lagu bedelayaa.
Maya, anigu anigu waxaan leeyahay horta maaragtay horta aqoonsigan un haddii naga soo dhaqsado, horta sheeka way dhammaan lahayd. Mar hadduu aqoonsigu dhaco, maaragtay sheekadoo dhanba way dhammaan lahayd. Wax is
Maalin muxuu aanu gaari waayey Abi Axmed? Maxaa dhacay?
Dee Abi Axmed maana dowladda Somaliland ba ayaa iyo isaga weeyaan, dee labadoodaba weeyaan. Labadooda waxay ay wadaan anagu ma garanayno, laakiin labadooday ka dhaxaysaa sheekadu. Maaragtay horta Ethiopia way dhammaystirtay wax kasta, way dhammaystirtay. Somaliland wax kasta way dhammaystirtay, laakiin
Had ma Ethiopia diidan tahay?
No, Ethiopia
Maya, had may diidan tahay meesha la yidhaahdo dhegeyso, dhegeyso.
Ethiopia Ethiopia Somaliland iyadaa uga
Bulaxaar, Bulaxaar, Bulaxaar had may diidan tahay Ethiopia?
No, Ethiopia meeshii doon ha noqoto, Somaliland saldhig inay hesho iyada iyaa faral u tahay. Ethiopia marnaba wax
Bulaxaar baa laga siiyaa la dhahay ma
ma diidayso, meesha doon baa laga siiyo. Maaragtay Ethiopia inay hesho saldhig inay hesho iyadaa maaragtay aad iyo aad u raadinaysa. Aadegeyso, waxay ka noqonaysana maaha. Dee aqoonsiga goormee? War dee Muuse weydiiya aqoonsiga, ma Axmed Bashiir baa haya. Anigu halkan waan soo galaa un ka hadlaaya. Ha, Muuse weydiiya, xaggaa Muuse u kaco weydiiya, war aqoonsiga waa waama dhaha. Baad dhegeyso, anigu halkan anagu waan sugaynaa un baasha. Keegi waan soo iibsaday halkaa freezer.
Maanta gaarsiiya warkeenan, warkeena.
Freezer.
Muuse warkeena ha loo geeyo, hanaga dedejiyo, hanaga dedejiyo waxan.
Maya.
Wax wax la raajaara kuma sameeya, hanaga dedejiyo.
Hadda toddobaadkan Hadda toddobaadkan aan leeyahay, maalin kasta toddobaadkan un baa la yidhaahay. Hadda toddobaadkan soo socdaa.
Naga daaya ku dhac qadar xabashi.
Iyaan
Qadar xabashiga naga daa ku dhac, qadar xabashiga naga daa ku dhac.
Maya, adigu kolley wuxun baa la isku hagaajinayaa, habase ahaatee rag baa raba inay intaa ka gaadhsiiya. Hadda waa isku soo ururtay nimanka, way iska sabreen. Xasan Sheekh wuu samray, Ismaaciil Malgeerana wuu samray oo way iska caddahay. Hadda xabad baa soo hadhay. Hadda waxay la soo baxeen baarlamanka Somaliland inaan maaragtay bal yaro kala qayqaybino oon maaragtay beesha caalamka yaro tusno oo intaana Abiy la hor jiido. Wasiirkan Turkigu imika wax kale umuuna iman, wuxuu yimid oo keliya inuu maaragtay wax harag yaro hor dhigo Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxaan uu iska ogyahay, ma yeelay wax.
Ah. Maya iska
Ha, ma yeelay.
Way soo socotaa waxani, waa wixii raago khayrka ku jiraa. Annagu waan iska sugaynaa. Bal Muuse dadaji baan leenahay, dadaji waxan nagaga dhufo seefta.
Qof kastoo maxaad la diyaar garowdaa baa tidhi? War maxaad la diyaar garowdaa?
Dadaji baan leenahay Muuse.
Haye, waraa reer Kenya soo qabta, baalki soo qabta, reer Kenya soo gale. War waxaad soo qabataa ninkii baalki muxuu ahaa, Faarax Macalin soo kaakumu tagaal inay ka daba taga nimayo. Ninkaas soo qabta, waraa reer Kenya. Ha, inaad soo qabataan weeyaan ninkaa Faarax Macalin. Kukuyada u sheega meel alle meeshuu galo, kukuyada waa inaa u sheegtaan ha soo qabatay. Faarax Macalin ha ka hadhina, taan ilaahi taa weeyaan. Faarax Macalin iniga reer Kenya haddaad tihin, iniga Faarax Macalin baa idin dhiibay, moogtahay. Shaqo kaloo qabanaysa inigu ma jirto. Inigu reer Kenya haddaad tihiin, Faarax Macalin ka soo shaqeeya iyo wixii la mid ah. Intaa uun ka shaqeeya inigu, meesha uu galo, meesha uu habeen baryo sheega, ha qarinina, ha taa sameeya. Kolkaa waxaan leenahay horta guusheedu way soo dhowdahay baan u malaynaa hadda, insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo.
Alxamdulilah.
Toddobaadkan soo socda kolley warar fiican waan maqli doonaa baan u malayn.
Insha Allah, maaragtay, arrinkan wuu isku soo dhammaanayaa. 500 oo maxay ah? Maya, baarlamanka inaa ilaalisiin weeyaan, waayo baarlamanka si fiican isaga ilaaliya, baarlamanka Somaliland si fiican isaga ilaaliya. Runtaa fiican maaha baarlamanka.
Baarlamanku dib buu qaatay, cidna ma ilaalin karayso.
Dhoof.
Laakiin kii baxa mid kalea lagu bedelayaa.
Nin baarlamanka Somaliland ka tirsan diyaarad baan raaci ma odhan karayo inta aqoonsiga la helo.
Dee hadduu raacana waa la casilayaa, waa la casilayaa. Aw ninkii baarlamanka u fadhiyay u sarreeyey.
Ma dhoofi karaan, kama dhoofi karaan Hargeysa. Runtaa fiican soo maaha?
Maha Casilo kii baxaa waxba inooma hayaba.
Kii baxa halkaa waa lagu casilo.
Haa.
Ha, halkaa ku casila, laakiin imiga baarlamanka Somaliland qof dhoofi kara loo diido.
Kii jooga ina lagu hayo weeyaan meesha. Kii baxana ina la casilo weeyaan.
Sirtaan haynaa Taa waxaan maqalay baan anagu sheegay.
Haa, waa in la casilaa kii
Halkooda ha fadhiyaan ilaa inta uu imanayo aqoonsigu, halkooda ha fadhiyaan.
Ha la casilo haddii kalena. Kii baxa.
Ha, saas in la sameeyo weeyaan. Ha, taa in la sameeyo weeyaan. Wax la isku qasqasay ma jirto. War bal gacanta soo tag, maxaa haysaa Cabdullaahi ow, maxaa haysaa? Bal war ma haysaa?
Waa kaa degaa, waa kaa degaa aniga.
Okay, aad iyo aad ba umadsantay, aad iyo aad ba umadsantay. Istareex, istareex, istareex. War istareexow, maxaad ku istareexday maanta? Maalin Soomaaliya istareexsan tahayba ma jirte. Waxa weeyaan maalin geeri u taalo ummadda Soomaaliyeed, maaragtay, ciddii dhiig leh, Maaragtay, damiir leh, maaragtay, aad iyo aad bay uga xumaanaysaa, maaragtay, genocide-ka ka dhacay xeebta Soomaaliya, maaragtay, oo laleeyahay waa sirdoonkaa sii ogaa baa lagu leeyahay.
Soco gudub.
Weliba sirdoonka yaa sii ogaa. War Cabdillaahi, gacanta bal soo taag, maxaa haysaa detail? Wax detail ma haysa, waad soo taagi lahayd mar hore. Kolkaa annagu aad iyo aad baan uga xunaa arrinkaa Somaliland. Annagu dadkaa horta waan ka xunnahay dhimashadooda. Maaragtay, inay dhintaan ma ahayn dhalinyarta intaa leegi, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaah u naxariistaan leena, dhibaato lama rabno iyagu. Laakiin dadkani, maaragtay, reer koonfureedku dhibaatay rabaan inay meel kasta geeyaan. Waddan nabada oo maaragtay wax dhibaato lahayn iyay rabaan inay maaragtay dhibaato iyo balaayo usoo hogaamiyaan. Taasina ma dhacayso. Somaliland way digtoon tahay, maaragtay, ciidankeeduna waa heegan mar kasta, maaragtay, heegan weeyaan. Siduu amniga loo ilaalin lahaa qarannimada Somaliland heegan bay u yihiin. Kuwa cabcabaadaya hadda waan arkaynaa. Somaliland xuduudeedu, maaragtay, ciddi inta ciddi in leeg kama maqnaanayso, ciddi yar in leeg xuduudda Somaliland kama maqnaanayso. Taa waanaad ogsoonaataan. Xuduuddii Geeska Afrika loo sameeyey iyaa Somaliland xuduud u ah. Kolkaa xuduudda Somaliland ninka ku jira ee meel kale ku hawaawiya, hawaawigaasi been weeyaan baan aanu ku leeyahay. Taa waana iska ogaatid weeyaan. Waqti un bay qaadanaysaa, wax kastaba waqti bay qaadanaysaa, kullu shay laa waqti, waqtigeeday sugaysaa. Kolkaa annagu waxaan leenahay, war reer Somaliland, isku duubni baa loo baahan yahay. Maanta nabad baad haysataan, maaragtay, horumar baad haysataan, maaragtay, waxaad ku nooshihiin, maaragtay, nolol fiican baad ku nooshihiin. Jaarkiina waad ka arkaysaan, waa dad Soomaaliya waxasaa u dhammaanaya. Halkan waa dad, maaragtay, reer Jabuuti ah waxasaa u gaajoonaya, oo maaragtay waxay cunaan la ee biyala. Inigoo hareerihiina arkaya inaad maaragtay midnimadiina xajisataan unbaa idiin fiican. Ha, midnimadiina inaad adkaysataan iyaa idiin fiican. Midnimada aad haysataan baa la rabaa in laynaga qaso oo balaayo lasoo dhexgelgeliyo. Balaayadaa inaad ka hor tagtaan inigoo shacab iyo dowlad gacanta is haysta aad ka hor tagtaan baa loo baahan yahay. Baarlamanka Somalilandna control in lagu sameeyo waa loo baahan yahay, waayo taa dowladda u taalla, ha, dowladda iyo u taalla. Ha, baarlamanka Somaliland far baa ku godan, runtaa fiican ma, far weyn baa ku godan. Ma naga dhaaf, Daarood baa ka dambeeya waxa ma odhanayna. Waxa weeyaan taa insha Allah Al-Shabaab baa ka dambeysay. Al-Shabaabna maaragta Daarood maaha. Al-Shabaab waxa weeye ururka argagixisada ee maaragtay Ilaahay ka fogaaday kuwaa weeyaan. Kolkaa Ilaahay naartaa ku fogeeyaan leenahay Al-Shabaab. Naartana way galayaan kolley, ma liibaanayaan. Kolkaa Somaliland maaragtay dhinac kastaba foojignaan weyn in la muujiyo ayaa loo baahan yahay, xagga dowladeed iyo xag shacab labadaba. Etoobiya 24 saac heegan bay ku jirtaa. Nimanka Al-Shabaab Itoobiyana qarqarxiyaan way kari waayeen, way qarxin lahayn sida Kenya ay u geli lahayn, laakiin Etoobiya ma karayaan. Etoobiya dee heegan bay ku jirtaa mar kasta.
Heegan bay ku jirtaa. Ka dhaaftay niyo saa sheekadaa ka dhaaf, sheekadaa ka Nasray, Nasra, Nasra Xasan, maxaad noqotay? Ka dhaaf niyo sheekadaa, naga dhaaf Nasray, ka daa sheekada sidaa ha odhan, saa ha ugu odhan. Waayo waxani maaragtay qolo male. Waxaan Al-Shabaab laleeyahay qolo male, waa wax shaydaan adeegsanayo. Qolo male, qof shaydaan adeegsanayo qolo male. Ha, waa nimanka dhiig muslin xalaashaday ee kuleh maaragtay mawlid kulmeedkaan iyaan la shaqaynaa bay kuleeyihin. Mawlid kulmeedkii dadka nafta ka qaadayay iyaan la shaqaynaa bay kuleeyihin. See ula shaqeeyaa? Ilaa nafta bini'aadankan mawlid kulmeed waxaa loo magacaabay Jibriil unbaa loo magacaabay, soo maa? Ilaahay dee Jibriil unbuu dhiibay, uu yidhi ka qaad nafta. Qof kale uma ma siin Ilaahay. Malku Jibriilkaasaa ka qaada qof kasta, gaal iyo muslim, isaga ayaa amar Ilaahay u siiyey. Iyo u shaqeeyaan Al-Shabaab. Yaa siiyey inay nafta bini aadanka qaadaan? Yaa amar siiyey? Ma Ilaahay baa amar siiyey? Hadda dhegeyso, waa beenaalayaal shawaadiin la shaqaysanayo weeyaan. Ha, shawaadiin bay la shaqaysanayaan. Kitaabka Qur-aanka kuma jirto naf bini aadana nafta ka qaad oo maaragtay wixii samee, ma kitaabka Qur-aanka kuma jirto. Meeshii ka arkeen anu ma garan sheekada. Meeshii ka arkeen abadan inaan garan. Diin baan u shaqaynaa, waraada diinaa u shaqaysin ma jirto. Diinba ma haysatide. Mar haddaad naf bini aadan aad nafta ka goyso, diinteed haysataa? Diin ma haysatid. Man qatala nafsan mutacamidan, maxay ahayd aayaddaas? Soo saama ahayn? Fajazaau jahannama, soo ma ahayn? Taas unbay Al-Shabaab ku jirtaa dee. Iminka maxaa la odhan karaa? Iminka ciyaalkan la laayay maxay ahaayeen? Ciyaalkan ma askar bay ahaayeen? Maxay ahaayeen ciyaalkan? Maxaa lagu dilay? Maxaa loogu galabsaday? Jazaha aad helaysiinna waa jahannamo. Al-Shabaabo, jahannamo waxaan ahayn oo idin sugaysa ma jirto. Naf bini aadan aad yaad maaragtay bilaa amar aad qaadeen ood mar kasta laysiin. Starbucks meesha u taalla waa yar mashquul. Haye, waan ku dejinaya hadda. Maan ku dejiyaa mise waad hadli? Okay, waan ku dejinaya. Haye, waan ku dejinaya. Bal hadda dhegayso. Qof naf bini aadana abuuray oo Ilaahay nafta geliyey yaa ku yidhi qaad oon Jibriil ahayn, mawlkulmeedka aan ahayn? Yaa loo fasaxay? Cidna looma fasixin. Ilaahay wuxuu xil saaray mawlkulmeedkaas uu.